Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa kooraska IP version 4 basics. Darsigani waxaynu ku baran doonaa public and private IP addresses. Darsigani waxaynu kala fahmi doonaa IP version 4 ka qaybihiisa la kala yiraaho public IP address iyo private IP address. Sidoo kale waxaynu practice real ah oo aan wada arki doonaa differencega u dhexeeya public IP address iyo private IP address. Aynu gudagalna marka darsigeena. Waxaan leenahay IP version 4 inaga aynu kasoo hadlaynay tan iyo kooraska bilowgiisa, waxaan maanta u kala qaybinaynaa laba qaybood oo kala ah private IP address. Keliya aniga private ayaan qoraya, laakiin waa private IP address, iyo sidoo kale public IP address ayaa loo kala qaybiya. Waan kala sheegi doonaa mid kasta waxa ay kala yihiin iyo real life ahaan isticmaalkooda waxa uu kala yahay, laakiin waxaa hadda kaa raba inaad qaacidadan ila qaadato oo soo socota oo ah sida tan. IP version 4 adiga aad taqaanay, aad soo dhiganaysay tan iyo maanta, IP version 4 kani siduu u noqdo groupka lagu magacaabo private waa inuu shuruudahan kasoo baxaa. Ko, waa inuu yahay tusaale ahaan IP ka bilaabanayo 10. Any address oo ka bilowda 10 waxaan ku magacaabeynaa waa private IP address. Iska fiiri, qaacidadooyinkan waa muhiim inaan hadda aan meel wada saarno sida marka duruus soo socoto aysan noo saameynin. Kow, waxaan maanta ku heshiinay IP address qoran oo meel ku qoran haddii aan indhaha saaro, hadduuba ka bilowdo number 10 ba hadduu ka bilowdo, waxaa leeyahay IP-gani waa private IP. Waa kow. Sidoo kale waxaan IP aan oran karnaa waa private haddii uu ka bilowdo 172.16.0.0 ilaa 172.31.255.255. Ila fiiri meeshan. Sida u dhahdo IP-gani waa private, waxaad kaloo ku garan kartaa tusaale ahaan inuu ka bilowdo 172. Waa laga maarmaan 172 IP ka bilowdo waxaan oran karnaa private, laakiin shardi kale ayaa sii jira. Iska fiiri, qaanadiisa labaad waa inay ahaato laga bilaabo 16 ilaa iyo 31. Waa shardi. Qaanada labaad ayaa fiirinaysaa IP-gan labaad. Iska fiiri, tusaale ahaan IP-gan oo kale ma dhihi karaa private? Haddaan exercise sariica ku siiyo, 172.66.1.1, IP-gan ma dhihi karaa private? Marka hore waxaan leenahay horta wuxuu ka bilowdaa 172, hase ahaatee qaanadiisa labaad markii aan eego ma yahay 16 ilaa iyo 31 ama number u dhexeeya ma yahay? Waa maya, ma aha. Saa darteed marka IP-gani private ma aha. Iska fiiri, tusaale kala qaado, kaba soo qaado tusaalahan oo kale. Tusaalahan kala qaado, haddii aan sidaan dhaho 172.19.1.1, addresskan oo kale private miya mise waa public? Iska fiiri. Waxay leedahay macalin, maadaama horta uu ka bilowdo 172, waxaan eegayaa sidoo kale qaanada labaad. Qaanada labaad ma tahay from 16 to 31 ama number u dhexeeya ma tahay? Range-gaas ma ku jiraa? Wuu ku jiraa. Saa darteed waxaan leenahay IP-gani waa private. Marka IP-ga sida private loo dhaho, sidoo kale waxaa ku garan karaa hadduu range-gan soo galo ama haddii uu 10 ka bilowdo. Labadan waxaa loo kala yaqaanaa private IP address ayaa la dhahay. Waxaa kala jira marka range saddexaad ayaa jira. Iska fiiri, range-ga saddexaad waa kan. Waxaan oranaynaa waa 192, colorka madow ku qoro, colorka madow, 192.168.0.0 ilaa laga gaaro 192.168.255.255. Iska fiiri kanina sida uu private aad u dhahdo IP-gani waa private ee soo hoosgalaya range-gan saddexaad hadda aan qoray, waxaa laga maarmaan ah in labadiisa qaanadee hore, iska ismacda kaga fiiri meeshan, labada qaanada ugu horeyso waa in ahaadaan 192, 168. Tusaale ahaan IP-gani ma dhihi karaa private? Kaba soo qaad 192.168.1.1, ma dhihi karaa private? Jawaabtu waa haa. Waxaan eegaynaa labada qaanad ugu horeysa ma ka bilowday 192, 168? Haa, waa private. Mid kala qaado, kaba soo qaad kani ma dhihi karaa private? 192.167.0.0 ma dhihi karaa private? Haddaan eegno qaanada koowaad 192 ka bilowday, laakiin mushkiladu waxay ka jirtaa qaanada labaad, 167 weeyaan. Marka 168 ayaan inaga doonaynaa sidaan u niraaho IP-gani waa private.
Marka private IP addresseska lagu sheegayo waan sheegi doonaa, maanan sheegin weli isticmaalida real life aan waxa ay yihiin, wax loo isticmaalo iyo waxa loogu bixiyey private. Laakiin waxaa marka hore rabaa inaad horta garan karto, aad kasoo dhex saari karto IP version 4 qoran qolada lagu magacaabo private. Wixii marka kasoo haro privateka range-gan saddexda hadda aan kuu qoray ayaa waxaa la yidhahaa private. Wixii kasoo hara marka waxaan leenahay waa public. Haddii iska fiiri meeshan, haddii IP-gaas aanan ku jirin, waxaan ka hadlay IP aanan ku jirin range-gan, haddii uusan lahayn istikhdaam gooni ah, hadduusan lahayn, waxaan leenahay waa public ayaan leenahay. Tusaale ahaan IP ka bilaabanayo oo kale 127, 127.1.1.1 oo kale, IP-gan ma dhihi karaa public? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxay tahay, horta marka hore hadda ila eegto, private ma aha. Sidoo private u noqdo IP-gan, sidoo private u noqdo, waxaa laga maarmaan ah saddexdaa range aan qornay mid kamid a inuu soo galo. Mid kamidana ma aha. 10 kama bilowdo, 172 iyo 16 ilaa 31-na ma aha, 192 iyo lix iyo 168-na ma ka bilowdo. Marka waxaan leenahay IP-gani private ma aha. Laakiin hase ahaatee ma oran karno waa public, ma oran karno. Sababta waxay tahay IP-gani waxaa loo yaqaanaa loopback ayaa loo yaqaanaa, waa IP istikhdaam gooni ah iska leh. Marka waxaan leenahay sidatan, IP version 4 addresseska oo dhan aanan ku jirin range-ga privateka waxaan dhihi karnaa waa public, haddii laakiin uusan IP-gaasi istikhdaam gooni ah uusan lahayn. La fahanta ayaan rajeynaya. Haddaan publica tusaale kaa siiya marka, kaba soo qaad IP-gan oo kale 180.1.1.1, IP-gan waa public, waayo saddexdan qaanadiis koowaad markii aan eegno 180 kama mid ma ah saddexdan range ee privateka aan meesha kusoo qoray. Saa darteed waxaan leenahay IP-gani waa public. Hadda marka maadaama aan kala fahnay range-ga iyo inaan hadda kala garan karno IP qoran haddaan aragno inaan dhihi karno kani waa private, kani waa public, maadaama hadda aan dhihi karno, hadda waxaan galaynaa marka waa maxay sababta loogu bixiyey private iyo public loogu kala bixiyey, maxayse kala yihiin? Aan tusaale yar ku siiyo marka. Aan ku hormaro marka IP-yada lagu magacaabo private. IP-ga lagu magacaabo private IP address waxaa lagu isticmaali karaa keliya gudaha ama network inaga inoo gaarka ah. IP-ga private lagu magacaabo istikhdaamkiisa ama isticmaaladiisa keliya waxaa loogu talagalay inaynu ku isticmaalno networkiska inaga inoo gaarka ah. Maxaa ula jeedaa marka? Aan tusaale ku siiyo. Kaba soo qaad halkani waxaan ku haysanaa shirkad kamid ah shirkadaha oo kale inaga dalabtay inaynu network u xirno. Shirkaddan kasoo qaad inay tahay bangi oo kale. Bangiga gudihiisa marka waxaynu ku haysanaa qalab tiro badan aynu ku haysanaa, routers iyo switches, computer, printers, kaamirooyin aynu ku haysanaa. Networka marka maadaama uu yahay network u gaar ah bangiga inagu aan network u xireyno, qalabkan aan meesha ku haysano, kombiyuutaradan iyo routers iyo switcheskan oo dhan, addresseska aan siinayno sida u shaqeeyaan waxaa laga maarmaan ah inay ahaadaan addresseska lagu magacaabo private IP address. Saddexdii range xasuuso aan hadda soo qoray, IP ka bilowdo 10, inta kugu sii qoro 10 wixii ka bilowdo, sidoo kale 172 61 laga gaaro 172 31, waa qaanada labaad bis keliya ila eg, 31 aan ula jeedaa, iyo 192 60 iyo 168 ilaa laga gaaro 192 168 255 255. Saddexdan range hadda aan kuusoo qoray ee kusoo magacaabnay private IP addresska, saddexdan range mid kamid ah midaa doonta ay soo qaadan kartaa. Laakiin design ahaan waynu fiiri doonaa markii aynu duruus soo socota aynu gaarno, design ahaan keebaa ku habboon, makana ku habboon, ma 10-kan qaadanaa, 172-dan qaadanaa, markii aynu designka ku sameynayno ama aan canaawin siinayno networka gudaha ee shirkadaha aan u dhisayno. Marka design ahaan waan ka eegi doonaa, laakiin hadda keli waxaan kaalina ila eegto in networkani siduu u noqdo network shaqeynayo, maadaama uu yahay network private u ah shirkadda inuu network u xireyno, addresseska aynu ku isticmaalayno gudaha networkani wuxuu noqonayaa marka address kamid ah addresseskan aynu kusoo magacawnay private IP address. Istikhdaamidda iyo isticmaalidda IP version 4-ka ee private-ka ah waa keliya waa private, waa network adiga kuu gaar ah keliya weeyaan. Aan ka gudba marka inaynu fahanay aan rajeynaya. Example oo real life aan waa qaadan doonaa wax yar kadib, ila eg. Aan u gudbo marka nooca labaad ee loo yaqaano public IP version 4 address. Noocan loo yaqaano aynu u gudubno. Noocan public loo yaqaano.
Waa IP version 4 addresska laga ogol yahay internetka. Si fiican iskaga fiir meeshaan. Public IP version 4 haddaad maqasho, waa IP version 4 laga ogol yahay internetka. Oo macnaheedu waxay tahay miyaa, macalin, IP-yada qaar internetka lagama ogola? Haa, IP-yada internetka laga ogoleen waa kuwa hadda aan soo sheegnay, aan kusoo magacaabnay private IP addresska. Anuu hadlayo waxma qori kare. Private IP addresseska aan soo sheegnay isticmaalidoodu waa internal, waa gudaha keliya. Internet kuma isticmaali karno IP-yada lagu magacaabo private. Haddaan tusaale real life ku siiyo, kaba soo qaad meeshaan. Hadda aniga xaafadda hadda aan joogo, meeshaan waxaan ku haystaa internet iyo network yar aan ku haystaa. Networkii horta aan kaagala hadlo qaabka u dhisan yahay. Waxaa halkan ku haystaa routerkan oo lagu magacaabo modemka ay ku magacaabaan ama wireless routerka meeshan ku haystaa r aan dhaho. Waxaa ku xiran switch. Switchkan waxaa ku sii xiran anteeno. Anteenada marka access pointiga waxay siinaysaa wireless laptopka hadda aniga aan dersiga ka duubay. Halkan ayuu yaalaa, anteenada ayuu ku xiran yahay. Anteenada switchka ay kusii xiran tahay, switchka wuxuu kusii xiran yahay routerka, routerkan wuxuu kusii xiran yahay shirkadda isgaarsiinta ay siinaysa internetka. Waxaan ku magacaabaynaa, kusoo heshiinay koorsaadka hore basic ahaa, shirkadda isgaarsiinta ee internetka ina siisa inayn u bixino ISP, oo laga soo gaabiyey Internet Service Provider. Okay, focuska waxaa ila saartaa keliya marka routerka ila saar, focuska routerka ila saar. Routerkani imise IP ayuu leeyahay? Haddaan si kale u dhigo, sorry, haddaan si kale u dhigo, imise interface ayuu leeyahay? Wuxuu leeyahay laba interface. Interfacekan ku xiran shirkadda isgaarsiinta waa interfaceka halkan xiga, waa interfacekan ku xiran shirkadda isgaarsiinta iyo interfacekan ku xiran internal network, network gudaha aan ku haysto. Marka waxaa leenahay sida tan: laga soo bilaabo interfaceka routerka ee gudaha soo xiga iyo ka dhammaan qalabka aan ku haysto halkan oo dhan, waxaa siiyey IP addresska lagu magacaabo private IP address. Haddaan kuu proof gareeyo taa, aan wada galno computerka hadda aan meesha ku haysto. Aan sii tago marka halka uu ka qaatay IP addresska. Waxaynu niri computerkani wuxuu network ugu xiran yahay as wireless ahaan. Wirelesska waa kan. Wirelesskayga waxaa lagu magacaaba Kulmiye ayaa la yidhaahaa. Aan click kale ku siiyo oo detailska aan tago, waxaad ila eegta IP ila eeg. IP-gan hadda uu computerkayga qaatay waa 192.168.104. Rangega meeshaan hadda ma noogu qorno, laakiin waan tiray rangega private haddii aan kuusoo qoray. Rangega saddexaad haddaad ila eegto, waxaan soo niri IP-gan sidoo private u noqdo waa inuu yahay IP ka bilowdo 192 168 hadduu ka bilowdaa. Taa darteed macnaheedu waxay tahay aniga networkgayga gudaha waxaan ku isticmaalay private address ayaan ku isticmaalay. Laakiin arrin kale waan soo sheegnay oo aan soo dhahnay computerkan hadda aan darsiga ka duubayo, maadaama IP-giis uu yahay private, IP private ah lagama ogolo internetka. Internet sida u isticmaasho waxaa laga maarmaan ah inaad haysato IP da lagu magacaabo public IP address. Wartani meeshan ila eega marka. Computerkaygu wuxuu haystaa private IP address, wuu haystaa. Ha ahaatee haddaan tago internetka, internet waa isticmaali karaa. Haddaan meesha ila eegto, haddaan tago google.com inta dhaho, internetna waa haystaa, computerkayna private IP address ayuu wataa. Sidee ku dhacda marka? Waxay ku dhacda sida tan. Halkan ila eeg, halkan ila eeg. Yaa inaga mas-uul ka ah networkan inuu ku xiro internetka? Routerka soo maaha? Routerkan ayaa mas-uul ka ah inuu inaga kombiyuutarada hadda halkan ku haysto inuu ku xiro internetka. Marka modemkan ama routerkani interfaceka ila fiiri oo kaga xiran yahay shirkadda isgaarsiinta. Interfacekan wuxuu ka qaadanayaa modemka public IP address ayuu ka qaadanayaa, public IP address qaadanaya. Maadaama marka modemkeena, waa modemkan, uu haysto IP public ah uu haysto, inaga ka internal user ahaan, userkiiskan gudaha jooga, markii aynu aadayno internetka, aynu soo gaarno modemka, markaynu soo gaarno modemka, waxaynu leeyahay: "War niman yahow, xishooda, IP ala cararaysiin, aad meeshan la wareegaysiin waa private IP address, aniga ayaa haysto IP public ah." Marka wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa informationka aad internetka u diri lahaadeen aniga ayaa u dirayo, adinka iska nasta. Informationka markaan diro La ii soo jawaabo ayaan kuu soo celinaya, sababta waa ceeb adiga inaad private IP address aad ku gasho internetka. Modemka waa khatar, iska fiiri. Modemkeena marka waxaan leenahay hawsha uu qabanaya waa sida tan. Internal userska ee haysta private IP addresska, markii ay doonayaan inay internetka aadaan, modemka maadaama ay marayaan, modemkana uu haysto public IP address, modemka wuxuu sameeya waxa loo yaqaano NAT, network address translation, oo macnaheedu ay tahay wuxuu inaga qaadayaa informationka inuu u baahan nahay inaynu gaarsiino internetka. Informationka inaga aynu soo dirnay waxaynu kusoo dirnay public ay private aynu kusoo dirnay, ilaan aniga computerkayga waxaan isticmaalaya private. Informationka aniga aan privateka ku diray, modemkayga private addresskayga wuxuu u rogayaa public IP addresskiisa ayuu u rogayaa, waayo public IP addresskiisa waa keliya midka laga ogol yahay internetka. Marka wuxuu sameeya waxa loo yaqaano NAT. NAT hadda darsigan ama coursekan focuska kuma saareyno. NAT waa network address translation, waa qaabka ama weyga routerka internetka kugu xirayo siduu IP addresseska privateka aad ku isticmaalaysaan gudaha shirkadda oo ugu rogo markaad internetka aadaysaan into public IP address. Taa ayaa waxaa loo yaqaanaa NAT. Waxaana ku qaadan doonaa courseska CCNA si faahfaahsan oo practical ah hadduu Alle idmo, insha Allah, sida loo sameeyo waxa loo yaqaano NAT. Hadda marka aan wada galno, aniga modemkan aan idin dhahay meeshaan ku haystaa oo halkan ii yaala, aan wada galno. Meesha dhan waxaan ka dhigay qoraalaan ka dhigay modemkan ula jeeda. Aan wada galno hadda, aan idin tuso marka in modemkani uu leeyahay laba address: address gudaha ah ee private ah iyo address dibadda ah ee public ah. Taa marka aan furno, aan galno marka modemka, haddaynu galno oo enter dhaho meesha, marka ila fiiri. Hadda waxaan ku jirnaa gudaha modemka ayaynu ku jirnaa. Marka hore iga qabso addresska, addresskani ii aqri. Addresskani hadda ila eegto waa 192.168.1.1. Macnaheedu waxay tahay modemkan wuxuu qaatay address oo private ah, laakiin interfaceka uu ka qaatay waa interfaceka LAN-ka, waa interfaceka xiga dhanka gudaha. Haddaan sawirka ku laabto, ina waxaan kusoo heshiinay, kasoo sawirkan uu yahay sawir aanba lagu soo laaban karin, inuu nadiifino. Routerkan waxaynu soo dhahnay wuxuu leeyahay laba interface. Interfacekan waa shirkadda isgaarsiinta ku xiriirsan, xitaa private ku qoran. Interfacekan oo ku xiriirsan shirkadda isgaarsiinta iyo interfaceka gudaha ee linkiga la leh qalabka gudaha aan ku haysto sida laptopka iyo anteenooyinka. Marka modemkan wuxuu qaatay marka laba address. Address uu ka qaatay interfacekan gudaha waa address soo hoosgalayo kuwii aan kusoo magacawnay private IP address, aynu kusoo magacawnay private IP address, kuwii aan kusoo magacawnay ayuu ka qaatay. Haddaan wada proof gareyno, waa kan 192.168.1.1. Taa waa kow. Hadda meesha ila timaado, modemkan sidoo kale maadaama uu interfacekiisa labaad uu ku xiriirsan yahay shirkadda isgaarsiinta, interfacekaasi waa inuu ka qaataa public IP address. Haddaynu wada eegno marka kaa, hadda meesha ila eegtaan, waa kan public IP address hadda aniga aan leeyahay. Haddaa meesha ila fiirisa marka, 134 ayuu ka bilowdaa. 134 ma yahay 134 ama 134 tiradaasi ma tahay tiradii aan kusoo heshiinay inay kamid tahay privateka? Waa maya. Private waxaan kusoo heshiinay 10 inuu ka bilowdo, ama 192 iyo 168 inuu ka bilowdo, ama 172 iyo 16 laga gaaro 172 31. Midna ma aha. Saa darteed marka waxaa leenahay IP-gan uu modemka uu ka qaatay interfacekiisa labaad waa IP public ah. Aniga marka haddaan usoo laabto sheekadii koowaad oo meeshan kasoo bilownay, computerkeygan hadday la egtaan, computerka hadday la egtaan, inkastoo aan rabo inaan meel geeyo, okay, malahan kan iisoo laab, halkan ii dhig, kana halkan ii dhig, kan isku bardhigna marka. Okay, aniga marka ka user ahaan waxaan haystaa private IP address ayaan haystaa oo gudaha ayaan ku isticmaalaya. Markii aan rabo inaan kombiyuutarada kale ee network igula xiran, moobilada network igula xiran, inaan folder la share gareeyo, inaan connection la sameeyo, markii aan rabo connectionka localka, waxaan isticmaalaynaa IP addresskan private lagu magacaabo ayaan isticmaalaynaa. Hase ahaatee markii aniga aan doonayo inaan internetka galo oo internet isticmaalo, trafficada waxay maraysaa modemka ama routerka aniga shirkadda isgaarsiinta igu xiriirinayo. Saa darteed marka modemkayga maadaama private IP addresskan uu leeyahay, asaga marka wuxuu leeyahay: bal u kaadinayaho, lagama ogolo internetka iyo caalamka IP-gan aad la wareegaysid. Waxaan u rogayaa, uu leeyahay, IP addresskan into my public IP address. Taana waxaa loo yaqaanaa NAT. Aynu hadda waxaa islaamka inaynu fahnay waa maxay public IP address, Waase maxay private IP address, iyo inaanu concept ka qaadanay waa maxay NAT, oo laga soo gaabiyey network address translation. Markii aan usoo laabano network designka, iska eeg haddaad hesho mashruuc inaad xirto network shirkad ka mid ah shirkadaha oo kale, hospital, xafiis iska yar, wuxuu raba ahaado, addresseska aad isticmaalaysid waa inay ahaadaan addresseska lagu magacaabo private IP address, waa inay ahaadaan. Laakiin u kaadi, haddaa meeshan wax yar aan kuu caddeeyo, wax yar aan raba inaan kuu sheego meeshan. Ka soo qaad shirkadan oo kale switch ay haystaan, waxay kaloo haystaan, ila fiiri meeshan, saddex computer ay haystaan. Okay, saddexdan computer ama afartan computer switch kusoo xiran waa local network, soo maha? Waa LAN, waa network private ah. Networkan waxaa laga maarmaan ah, sidaan sheegnay, inaynu siino addresseska lagu magacaabo IP version 4 private IP addresses. Laakiin waa is indha tirnay, designka saxda maanan raacin. Waxaa marka ahna sida tan: addresskan waxaa siinaynaa networkan address ka bilaabanayo 12.1.1.1 ayaynu siinay computer koowaad. Computerka waxaynu siinay 12.1.1.2. Computerka saddexaad waxaynu siinay 12.1.1.3, 12.1.1.4 ayaynu siinay computerka afraad. Haddaynu sidaas sameyno, IP-gan hadda aniga aan siiyey networkan ay ka bilaawdo 12 ma soo hoosgalayaa private? Jawaabtu waa maya. Marka meeshan waxaan kaa rabaa su-aasha inaad ila fiiriso. Networka maadaama inaga aanan siin private IP address, ama waxay ka dhignaanaysaa inuu networkani shaqaynaynin? Jawaabtu waa maya. Networkani wuu shaqaynayaa, kombiyuutaradan way wada xiriiri karaan, way ku wada xiriiri karaan addresska hadda adiga aa siisay oo public ah oo 12 ka bilaaban, way ku wada xiriiri karaan. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacaysaa maalintii adiga aad doonaysa inaad networkaagan ee privateka ku ah, laakiin aad u wada qaybisay IP-gan oo public ah, maadaama aad siisay, markii ay internetka aadayaan ama markii aad brancheska shirkadaha adiga aad leedahay ku kala yaala dunida aad isku xiraysid, connection aad ka dhex samaynaysid, ayaad waxaa kaloo kulmi doontaa dhibaato aad u weyn. Marka designka saxda waa sida tan: haddaadba internal network, network gudaha, network private ah haddaaba xiraysid oo design ku samaynaysid, si qalabkaas IP addresska lagu magacaabo ama IP addresska soo hoosgalaya privateka. Internetkana waxaa lagu isticmaalaa public IP address. Waxaan kaloo marka rabaa arrin kale inaan idin sheego. Dunida public IP addresska waa la kala qaybsaday. Meeshan maaha wax hayacda maaha. Public IP addresseska maadaama inagu aynu dhahnay sida internet uu isticmaalo, waxaan u baahanahay inaan helo public IP address. Hadda ani waxaan joogaa Yaman ayaan joogaa. Shirkadda isgaarsiinta aan ku xiriirsanahay ee dalka Yaman, maadaama aniga aan internetka aan bishii aan u siiyo lacag oo aan internet kasoo jiitay, waxay isiinayaan mar allaala markii aan rabo inaan internetka soo galo public IP address ay waxay ii siinayaan modemkayga ama routerkayga. Public IP addresska i siinayaan marka waa kan. Marka hadda meesha hadda i siiyeen waa 134. Hadda haddaan modemkayga aan restart ku sameeyo, waxay isiinayaan marka kale oo soo kaco modemka ama routerka IP cusub ay isiinayaan. Marka muhiim hadda ima aha aniga IP-gan oo 134 inay markaas isiiyaan, ani muhiim ima aha. Aniga ka user ahaan waxay muhiimadooda ay tahay shirkadda isgaarsiinteeda inay isiiso IP oo public ah mar allaale markii aniga aan daaro routerkayga bas. Waa intaas keliya ayaa muhiim ii ah. Laakiin markii aynu gaarno duruusta advancedka sida isku xirka brancheska oo kale, waxaa laga maarmaan ah inaad shirkadaada kasoo ijaarato, aad dhahdo: "Waar akhyaaray, IP-gan 134.35.88.50 aniga ayaa rabo idinka ijaaranayo. Mar allaale markii aan routerkayga daarana waxaan rabaa inuu kusoo kaco IP-gan." Taa haddaad sameyso waxaa loo yaqaana static public IP address. Mar kale ayaan ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego arrintan ah in public IP addresseska shirkadaha isgaarsiinta dunida loo kala qaybiyey. Hadda Soomaaliya haddaad joogto, waxaa ila eegtaa modemkaaga fur, si hadda aniga u furay. Fiiri marka public IP address adiga aad haysato, eeg, waa uu ka duwan yahay public IP addresska. Marka shirkad kasto iyo qaarad kasta waxaa la siiyey range mucayan ayaa la siiyey addresseska. Mid kalena iska oga, waa arrin kaloo securityga la xiriirto: hala share gareynin, hala wadaagin dunida addresskaaga public ah. Sababta maadaama addresskan uu public yahay, adiga hadda Soomaaliya joogo ama adiga hadda waddan kale joogo aanan Yaman ahayn, waxaad soo gali kartaa modemkayga, routerkaygan hadda waa soo gali kartaa adigoo isticmaalayo IP-gan. Laakiin Oo macalin, bal u kaadi, adiga waxaad na leedahay IP-ga public dadka hala wadaagin, oo adigana meeshanba waad nala wadaagtay, see wax u jiraan? Okay, aniga waxaan sameynaya marka hadda dersiga aan duubo aan dhameeyo, modemkayga ama routerkayga ayaan tagayaa, korontada ayaan ka diminaya, restart ay ku sameynaya, ama halkan inta tago maaragta aan dhaho maintenance inta dhaho oo aan dhaho reboot dhaho, ayaan reboot garaynaya. Reboot ayaan leeyahay. Hadda waaba daminaya, hadda waa daminaya. Waxaan wada eegaynaa markuu soo kaco inuu qaado doono IP cusub oo public cusub inuu qaado doono. Marka ani waxaan sameyn doonaa marka reboot aan ku sameyn doonaa siduu u bedelmo IP-ga. Marka ha isku dayin inaad soo gasho IP-gan, marna ha isku dayin. Laakiin adiga waxaa ula jeedaa hala share gareynin oo hala wadaagin, iska ilaali ka security ahaan public IP addresskaaga ummadda hala wadaagin. Intuu kasoo kacaya marka aan yaro sugno. Marka waxaan rabaa marka inaan point kale aan yar aan sii sharxo intuu modemka inoo soo kici doono dersiga. Marka waxaan rabaa inaad practice sameyso oo sida tan ah: modemkaaga gal, itus IP publickaaga, screenshot inta iga soo qaado iisoo dir public IP addresskaaga, ila wadaag, aniga kaama soo gali doono. Hadda ila wadaagta, laakiin restart iskaga sameey, restart iskaga sameey. Waa garat soma? Sidoo kale waxaan kaa rabaa addresseskan hadda halkan aan kugu qori doono, keebaa public ah, keesaana ah private? Af Soomaali tacbaana meesha lagu reebaya wallahi. 172.16.1.1, 192.168.1.1, 190.1.1.1. Sidoo kale haddaan kugu daro 172.15.1.1.1. IP addresseskan hadda aan halkan kugu qoray, kasoo mid kamid uu khad kasii baxay, xitaa waaba yaraadeen, saddex keliya maan qoray aniga. Bal u kaadi, waan ku daray meeshaan imaana. Marka 10.200.1.1, 188.1.1.1. Intaa marka addresseska hadda ah meeshaan kugu qoran, keebaa private ah, keesaa public ah, iisoo kale sheeg. Waa assignmentiga darsigan uu leeyahay. Sidoo kale waxaa screenshot iiga soo diraysaa modemkaaga ama routerkaaga ayaad iiga soo diraysaa public IP addresska uu leeyahay. Hadda haddaan wada daarno oo aan wada eegno inuu isbedelay in kale IP addresska, haddaan halkan tago, hadda wuxuu qaatay 176. Waaba muhiim kan iisoo koobiyey, aan soo koobiyeyno assignmentigan aan ku daro, inkastoo hadda aan iska ognahay inuu public yahay, laakiin halkan aan ku qorto. Hadda halka meeshan ku qoro, kani waa address hadda uu leeyahay modemkayga, 176, 123, 20. Haddaan wada eegno, 176 ma aha rangeska inaga aan kusoo heshiinay, aan soo dhahno waa private rangeska, marka ay ka baxsan tahay, marka waa public address. Sidoo kale waxaa raba inaan arrin kale ku tuso. Hadda modemka, hadda routerka adiga hadda aniga aan haysto, routerkan maadaama laba interface uu leeyahay, interfacekan gudaha wuxuu ka qaatay addresskan ayuu ka qaatay oo ah 192.168.1.1 ayuu ka qaatay interfaceka gudaha. Interfaceka dibadda oo internetka xiga dhankiisana, dhanka shirkadda isgaarsiintana, wuxuu ka qaatay addresskan ayuu ka qaatay, addresskan ayuu ka qaatay. Marka modemkan sida u galo aan u maamulo, waxaan ku gali karaa kan, waa ku gali karaa kan, waa ku gali karaa. Iska fiiri marka aan ku leeyahay marka IP public ummadda hala wadaagin waa sida tan. Kaba soo qaad haddii hadda aan furo meeshaan, haddaan page cusub furo oo aan paste ku dhahno addresska, mataqaanaa waa addresska public uu leeyahay routerkayga. Hadda enter dhaho, ila fiiri wuxuu sameynayo. Hadda enter dhaho, wuxuu igelinayaa marka modemkii ayuu igelinayaa. Hadda adiga haddii aad IP-gan aad enter soo dhahdo, aad inta browser furato aad soo gasho, waxaa soo galaysaa modemkii ayaa soo galaysaa. Inkastoo aan damin doono, iska ilaali, inkastoo aan damin doono, kusoo taxaluujin saaxiibow, meeshaan soo lugayn. Waa kale. Marka waa soo galnay. Marka ummadda hala wadaagin IP publickaaga. Waxaan rajeynayaa marka darsigan intaan inugu filan tahay ayaan rajeynayaa. Insha Allahu tacala waxaynu kulmi doonaa darsiga soo socda hadduu Alle idmo oo Eebe ka raali noqdo. Assignmentigana kasoo jawaaba. Kan assignmentiga kamid ma aha qashin, kan anaaba kuu sheegay. Ay addresseskan kale ee meeshan kugu qoray waxaan kaa rabaa inay iisoo kala sheegto keebaa private ah, keesaa public ah. Darsi kale ayaan kulmi doonaa, sida ay nabadgelyo.